Nimankaas markaa in lacag la siiyo ganacsatadeenna markay soo wacaan ay lacag ay dadka ku qarxiyaan siiyaan, haddana ganacsatadeennu ay safka hore qaarkood taagan yihiin, waa qaarkood, kulligood maa. Inkastoo dowladdu ay aada u dadaashay, akoomo badan la xidhay, qofkii lagu arko maxkamad la geynayo, haddana kuwaa u dhuumanaya inta taleefon aysan aqoon laga soo wacayo. Lacagta dadka lagu dilayo iyo lacagta askarteenna qaraxyada loo isticmaalayo qayb ka mid ahana lagu gadaya. Qofkaasina ha dhowto dad ma dilin buu ku dhihi doonaa. Adeerow, naftaan Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana abuurtay, maalin buuna u qiray. Lacagtaada ha kumi ha ahaatee, ha uga qaybgelin nimankaas khawaarijta ah oo dilka ummaddeenna dilka ku haya, galaaftay dad badan oo aan jeclayn, wariyaashu ay ugu horreeyaan, dhallinyaradu ay ugu horreeyaan, haddana sheeganaya dhallinyaro. Dhallinyaradan waxaan ka rabnaa, war Xarakata Shabaab ay la baxeen dhaqdhaqaaqa dhallinyarada. Waxaan rabnaa dhaqdhaqaaq dhallinyaro oo caafimaad qaba oo u dhigma kuwaas. Waa joogaan guddoomiyihii, waa joogaa, iyo guddoomiyihii kaleoo gobolka Banaadir, inta iyo dhallinyaradii actifeka ahayd inta la isku tago, dhaqdhaqaaq dhallinyaro oo kuwaas u babac dhiga fikirkooda oo ummadda ka wacyigeliya, oo haddii gacan ay noqoto in loola tagana gacanta laftooda qayb kaga qaata. Askarteennuba dhallinyaro way hadda ka horjeedaa galabtay. Marka wax badan isku sheegi mayno, waxaan runtii ka mahad celinaynaa mar kale abaabulka iyo hawshaan garashadan. Jayte iyo agaasimaha iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ninkii dhallinyarada hadda la tilmaamay waa mahadsan yahay, Cabdiweli. Cabdiweli, dhallinyarada kale oo ku raacday oo timid oo barba garba istaagtayna waa ku mahadsan yihiin. Bilow way noo tahay maanta. Annagoo hadda waxaan soo wadnaa barnaamij la yidhaahdo da'yarta iyo difaac. Waa dhallinyarada iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanku inay saaxiib noqdaan oo fariimo badan iyo wax badan bay dhallinyaradu noo tari kartaaye, aan xooggooda ka faa'iidaysanno, annaguna aan talooyinkii iyo xogta aan wax ka siino siday wax yeeli oo iskaashi meeshaas ka dhasho, insha Allah. Bishaan dhalinyaro kale, dhalinyaro aduu fikir kuwu jiraa, laakiin weli ma bislaan, laakiin haddaba waa furan yahay, waa noo furan yahay. Dhalinyaro xoogaa kuwaan ka waaweyn oo aduu 30-ka 30 jirada madaxa la galay, 30 ka weyn ayaa noo yimid oo fikir noocaasa noo keenay, laakiin dhallinyaradan muhiim bay u yihiin. Hal mar baanan wada qaban doonaa insha Allah, hal meel baan iskugu tegi doonaa kan koowaadba, si fikir la wada leeyahay uu noqdo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mu'asasada Macalin Nuur waan u mahad celinaynaa, akhyaarta culimmada iyo mashaayikhda iyo maamulka aad baan ugu mahad celinaynaa. Aniga xaafadayda aan ku soo koray, xaafaddan Siigaale wey, dugsi qur-aankaygii kama foga meeshan, 300 mitir meelahaasuu jira. Mawlacaana arbaco kastaan imaan jir.